Hal shay aniga idiin sheega inta aniga oga. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, wuxuu ahay nin oo majeertayna u ahay, iyo dhexdooda isagoo marayay ku dileen meesha. Meeshay ku dileen, meeshaad waxaa ka jiraysiin ninkii ka dhashay meesha ka uga siiya. Maxamed Siyaad Barraa caradan joogi jiray, intuu bilada joogow ku jiray, ciddii Mareexaaneed waxaaday inta luflufatay, nin walba hortiisa u cararay. Duqa keligiisa dou arkay inuu biladii dhac joogo, asagoo kaara ku dhaca, asuu ka daba cararay. Meesha walaa dadaan aan cararaynaa la rabaa, sidii Hawiyahan meesha iska joogi kara oo xabaddu ka kor soconaysa 30 sano ka badan, qaraxa ku dhex jira, dilka ku dhex jira, nolosha xumida iska yaqaana, adkaysiga leh, adkaysiyaa la rabaa. Aniga waxaan idin leeyahay meesha wax jira. Aniga Gaalkacyay mar waxay Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geediyo ra-iisul wasaaraha ay mar igu dhaafeen. Waxay yidhaheen meeshaan waxaa la rabaa inaad heshiisiiso Sacad iyo Saleemaan oo dirirsan, inaad heshiisiisiin. Shan nimaan ahayn, afartii kale way iga kala carareen. Aniga waxaan is yidhi meeshaan manbacu shar waaye, meeshii un balaayadu ka imaan jirta waaye, bal meeshaan ogow say dhaqanku ka yahay. Waxaan tegay hotel Taar la yidhaahaan joogay, meeshay iiga tageen. Ayaanto haddaan joogay, afartii nabadoona ii timid. Hadda waxaan u malaynaa Cabdiqurx iyo waa nool yihiin, iyo Qoor Leexshe iyo waa nool yihiin, ma dhimanaan u malaynaa, Cumar Maxamuud waaye. Afar nabadoonay leeyihiin ay timid. Waryaa nooga bax, nacalad baa kugu taal adiga iyo hawiyihii Abgaalka, nooga bax magaaladan ku nacalad baasay ul igu yakaminayaan. Maanta ka hor ma sheegin, bastoolada dhinacaa layga tusaa. Warwarkan wuxuu yahay marka bastoolana waa tusaayaan, ulna waa nagu yakaminayaan. Waxaan idhi haddaad boon tihiinna waxaa fiican ina idishiina idin fiicnaa lahayd, haddii kaleetana oodan xabad tarayn oodan wax dili karinana waa tegaysin. Telefonaan kor u qaado, waxay is yidhi askaraa meesha lamado askara ay joogto iyaga ah ama wacaa. Waryaa nooga bax magaaladan ku niri, nooga bax baan ku niri, gadaal iga usiisa weersooyinkaygaan ku gurtay. Hotel Taara dabayshow ku yaallaa, jidka laamiga oo maraa Bayxaani ah, meesha hormaree, meeshaan dhex dhigtay celadhaanaan meesha ka bilaabay. Wix afkaygu karoo xumaana. Cabdullahi Yuusufna telefonkaan u diray, waa maqlaa. Wuxuu u yidhi war Ciisow, ninka meeshaa ku dhashay intaa kula ekaaday, shidada uu soo maray maxay kula tahay? Waxaan kaasi waa hoogay, waa baktay, dadna ma haysid, dalla ma hayside, waase hadda meelaad ku noolaatay waa joogtaa, dadkaaga iskala noolaa baan idhi. Markii ana igu dambaysa aniga war dambeba ma gelin. Waxaa laga rabaa Hawiye gogol waaye. Haddana salaadiintiyaa tihiin, ilmo yaryaro oo lasoo aruurshamay hedina. Walaalayaal, ugaasyada, salaadiinta, nabadoonnada, neergaradka, dhammaan akhyaarta igu sharaftay inay guddoomiye iga dhigaan ee meeshaan timid, umana caqli badni umana cilmi badniye, aaday aadaan uga mahad celinaa. Waxaana leehay Ilaahay ha nagu guuleeyo xilka aad inoo dhiibteen, annaguna waa dadaalaynaa inta tabartaynu tahay. Waxaa adduunka aan ugu nabcahay qof Ilaahay wuxuu yihi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegina. Xarigga Ilaahayga la sheegayo waa diinta Ilaahay waaye, ha kala teginoo tafaraaruqa iska ilaaliya. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmadii Ilaahay idiin nicmeeyo korkiina xusuusta. Id kuntum acdaa'an, markii aada col aheedeen, fa allafa bayna quluubikum, Qalbiyaashiina uu isu soo dumay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmada Ilaahay aada walaala ku noqoteen. Ayaddan waxay ku soo degtay Ows iyo Khasraj niman la yidhaah oo rasuulka markii lasoo saarayay iyagoo 100 sano diriirayay. Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi markuu dhex yimid ayaa dagaalkii ka dhammaaday. Annaguna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wax dheer oo 30 iyo dhowr sano ahaan maraynaa, dhibaataan ku dhex jirnaa inta badan, ama mid aan annagu isu geysanna ha ahaato ama mid rabbaaniya ha ahaato oo kor nooga timid. Dadka badanaa noloshiisa waa hooseysaa. Waxaa kaloon rabaa oo aan rabay inaan u hor dhigto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aadaan ula yaabay dadaalkiisa, dadnimada ku jirta, nin qaaradaha isaga gooshaya iyadoo gacantiisu shakaalan tahay, isagoo awoodi kara inuu sariirtiisa ku jiifto oo wax uu rabo uu ku helo oo meesha amar ka bixiyo, intaas naftiisa u geliyey kadeed ummaddan u shaqaynteeda. Amaalkaas wuxuu ka heli doonaa Ilaahay agtiisa uu ka heli doonaa, dadkana taariikhay u noqon doontaa. Mid kaloon dadku ogeyn aan idin sheegaa. Carabiguna waraasiyuu yihaa, hereditana waxaa yidhaahdaa Ingiriisiga ayaa lagu yihaa, annaguna dhaxaltooyaan nidhaa. Ninkan saddex nimo adeerayaashiisa amba abkowayaashiisa aan idhaaho, waa un awooyo kaliya isaga cad isaga idlaaqa magaca, laakiin annaga waxaan idhaa Abkow iyo abuulan iyo awoowe aan idhaahdo, saasaan usii kala saarsaarnaa. Marka saddexdii SYL-ka aas aastay adeeradiisay ahaayeen ama abkowyaashiisay ahaayeen, ay kami 13-kay ka mid ahaayeen. Iyagu waxba kama noqon, waxay iyagu kasoo shaqeyn waxba kama noqon, laakiin wiilkoodii yaa Ilaahay ku karaameeyo oo wax ku naqda, wax naqday. Waxuu naqdayna waa ka duwan yahay dadka kale, waa uga duwan yaho. Halaha ijtihaad uu sameeyo weli ma arag aniga cid samaysay noloshayda ma arag. Wax dadka uun ku maqan oo dadka inay kala dilaan ku maqan ayaan arki jiray. Dhawaaqaan xoogayaa meesha ka yeeraay. Dadka waxaan arki jirnay ninku hadduu madax noqdo wuxuu un mashquul isaga ahaa jiray dadka si u kala qaybi lahaay, u mashquuli lahaay. Waxaa kaloon u mahad celinaah oo aada iila fiican aniga Sheekh Aadan Madoobe, golaha shacabka isagoo u hogaaminayo, si u diiday in waxaan la kala furfuro oo uu ugu adkaysta in wuxuu hore u socdaan. Waxaa ku xiga ra-iisul wasaarihiisa oon khilaaf bartood uusan dhex aalin. Dadku badanaa waxay u badan yihiin walax uun kala raaracay u badnaa jireen oo tallaabna hore loo qaadi waayo. Dadku hadday heshiis yihiin oo dowladda madaxeedu uu heshiis yahay, wuxuu horay u soconaya. Madaxweynaha waxaa kaloo aan leeyahay, magaaladan Xamar cadaalad darre aada u daranaa ka jirta. Marna waxaan maqlaya adoo dhahaya carradu waa fiicantao cadaalada war u eg oo saas. Meeshaan cadaalad uma taallo, cadaalad daraa ka jirta, dhibaataa bulshadu qabtaa. Meelaha jid laga baxanaa la leeyahay, ciddi ku soo jeedaa la leeyahay keen 4500. Hadda odayaashaynaan ka mid ahay oo maanta noo wacnay wuxuu u xiran yahay baasakeenu u xiran yahay, asagana noloshiisaa ciriiri ku jirta laftiisa oo dalaal iyo walax uu ku nool yahay. War jidka ha dhisin adiga, jidka dhuuntaa ka daran, caloosha qofkoo miran jidku qiimi ma leh. Ninkii baabuur ugu socda ka qaada baasada ka qaada.
Laakiin dadka masaakiinta ha la dhaafo, oo meesha lagu xiraayana sharci ma aha, soo xiridda la soo xiraayana sharci ma aha, waa dulum. Waxaan aragnaa wixiyaa layska dhacaa, qof daba socota ma leh oo kaa dhicinaysa ma leh. Waddankii hadduu dagaal ka bilowdana dhibaato dadka oo dhan wada saamayso noqona. Waxaan rajaynaynaa dastuurkan dhammaystirkiisa. Ana dastuurka waxa uu ahay aniga guurtida Hawiye walaan madax u ahaay oo lay doortay, xoogaa aan ka gaabiyey, qolo aan caga badnayn iyo walxaa intii ugu soo aado qaraabataa aan waxaan is iri, war wax saana daba soco ma kartida, iska dhaaf. Horaa la ii doortay oo guddoomiyaha hadda la ii doortay, horena waa la igu doortay. Waxaan rabnaa dowladda Madaxweyne Xasanow wuxuu yidhi, ma ogtahay niman Abgaalo Aadan Yaabaa la joogaa Maxamed Siyaad Barre ugu tegay. Waxay yidhaheen, waa sharbeen, waxay yidhaheen, madaxweynow Jaalle Siyaadow, jid iyo jirdiina waa dhisteen, ilaa jadiinkii yaad jarteena yidhaheen. Jid iyo jirdiino waa dhisteen leeyahay, laakiin qaajaa dadkii hayso afku iyo badarka ka baxa Xamar lama keeni karo. Marka badar waa weyna, meesha meel loo safro lama arko, waa lagaa dhacaa badarka. Hadda jid iyo jirdiinayay naqanine, dadka calooshiisa hala dhiso, dadka badar si uu heli lahay ha laga shaqeeyo. Waxaan aad kaaga mahad celinaa inta tallaabadood qaadood kasoo bilowda markii horood joogtayna Kenyaad ku dacweyso, dacwadeeda gudbisay, haddana Etoobiyaad faraha isku haysiin, deyntiyaa la cafiyey, hubkiyaa la keenay oo la ogolaaday. Waxaa la ogolaaday suuqi Bariga Africa ama East Africaad ku dartay Soomaaliya. Haddana dastuurkii iyo wixii dhaqankii dadkaan ahay, dastuur waa kan samaawiga ahe, midka dhaqanka ahay oo dadkaan lagu dhaqi lahay ayaa dadaalkiisa ku jirtaa oo meel fiicanna waa kuu maraa. Waxaan leenahay dadka ay dhibayso in waxaanu toosaan, war haddii madaxweyne adigoo waa raadinaya berri aad noqoto, ma u dictator yahay, adiguna dictatornimadaa ku soo gaaraysaa, saad wax ku xukume wale raadiyo maysa adigu inaad madax noqoto, mase inaad guriga iska joogtaad raadiye? Waxaad raadin inaad madax noqoto. Kaama jirto Garooba, kaama jirto Boosaasana, kaama jirto haddii Barina ma jirto, Kismaayona ma jirto, Baydhabana kaama jirto, meelay kaa jirto male. Waxay kuu taallaa meeshaan baarlamaanka dhexdiisa inta timaadid fikirkaaga dhiiba. Waxaad tiraa waxaanad ka warramaysiin qalad waay, wax dhinac dhigo, hala fahamsii dadka, fikirkaaga dadka fahamsii. Hal shay aniga idiin sheega inta aniga oga, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, wuxuu ahay nin oo majeertayna u ahay, iyo dhexdooda isagoo marayay ku dileen meesha, meeshay ku dileen. Meeshaad waxaa ka jiraysiin ninkii ka dhashay meesha ka uga siiya. Maxamed Siyaad Barraa carradan joogi jira, intuu bilada joogow ku jiray, ciddii Mareexaaneed waxaaday inta luflufatay nin walba hortiisa u cararay. Duqa keligiisa dou arkay inuu biladii dhac joogo, asagoo kaara ku dhaca asuu ka daba cararay. Meesha walaa dadaan aan cararaynaa la rabaa, sidii Hawiyahan meesha iska joogi kara oo xabaddu ka kor soconaysa 30 sano ka badan, qaraxa ku dhex jira, dilka ku dhex jira, nolosha xumida iska yaqaana, adkaysiga leh, adkaysiyaa la rabaa. Aniga waxaan idin leeyahay meesha wax jira. Aniga Gaalkacyay mar waxay Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geediyo ra-iisul wasaaraha ay mar igu dhaafeen. Waxay yidhaheen, meeshaan waxaa la rabaa inaad heshiisiiso Sacad iyo Saleemaan oo dirirsan, inaad heshiisiisiin. Shan nimaan ahayn, afartii kale way iga kala carareen.
Aniga waxaan is yidhi meeshaan manbacu shar waaye, meeshii un balaayadu ka imaan jirta waaye, bal meeshaan ogow say dhaqanku ka yahay. Waxaan tegay hotel Taar la yidhaahaan joogay, meeshay iiga tageen. Ayaanto haddaan joogay, afartii nabadoona ii timid. Hadda waxaan u malaynaa Cabdiqurx iyo waa nool yihiin, iyo Qoor Leexshe iyo waa nool yihiin, ma dhimanaan u malaynaa, Cumar Maxamuud waaye. Afar nabadoonay leeyihiin ay timid. Waryaa nooga bax, nacalad baa kugu taal adiga iyo Hawiye iyo Abgaalka, nooga bax magaaladan ku nacalad baa si ul igu yakaminayaan. Maanta ka hor ma sheegin, bastoolada dhinacaa layga tusaa. Warwarkan wuxuu yahay marka bastoolana waa tusaayaan, ulna waa nagu yakaminayaan. Waxaan idhi haddaad boon tihiinna waxaa fiican ina idishiina idin fiicnaa lahayd, haddii kaleetana oodan xabad tarayn oodan wax dili karinana waa tegaysin. Telefonaan kor u qaado, waxay is yidhi askara meesha lamado askara ay joogto iyaga ah ama wacaa. Waryaa nooga bax magaaladan ku niri, nooga bax baan ku niri, gadaal iga usiisa weersooyinkaygaan ku gurtay. Hotel Taara dabayshow ku yaallaa, jidka laamiga oo maraa Bayaxaani ah, meesha hormaree meeshaan dhex dhigtay celadhaanaan meesha ka bilaabay. Wix afkaygu karoo xumaana. Cabdullahi Yuusufna telefonkaan u diray, waa maqlaa. Wuxuu u yidhi war Ciisow, ninka meeshaa ku dhashay intaa kula ekaaday, shidada uu soo maray maxay kula tahay? Waxaan kaasi waa hoogay, waa baktay, dadna ma haysid, dalla ma hayside, waase hadda meelaad ku noolaatay waa joogtaa, dadkaaga iskala noolaa baan idhi. Markii ana igu dambaysa aniga war dambeba ma gelin. Waxaa laga rabaa Hawiye gogol waaye. Haddana salaadiintiyaa tihiin, ilmo yaryaro oo lasoo aruurshamay hedina. Waxaan u jeednana waxa waaye waxqabad waaye, dowladda inaan taageerno una duceyno, dadkana ku guubaabino. Hadday noo suurtogelaysana inaan aragno madaxweynaha meelahay kala adaa dowladdan. Aniga fikirkayga waayo, Rabbiga ayaa markhaati iga ah, waana soomanahay. Ana i waceen anoo Jowhar joogo oo meeshaas Jowhar anaa nabadda ka dhigay. Maxamed Dheere Hotel, Cali Maco Hotel la yidhaaho, aan idhi iska seexo, haddaad xabad kor u ridana adiga waayo. Garash brogram niman joogo tuugaha ayaan la xarbiyey, 21 beri igu qaadatay. 20 markaan marayo u yimid, wuxuu yidhi Sheekh Ciisow, adigu meelay kaala adahan kuu sheega, baasaan kuu keenaya, nimankaan iska kala sii, waa kaa kala tegayaane. Anigu dirqis lee wadaaye, weligeyba wax ma laaluush, ana laaluush ma qaada. Sidii yaan yeelo, wari ama naga tegay damas haa, meeshii firaaqay naqata. Meeshaasay doon nabadahoy meesha iga wacaan aniga gorbadada uun u warramo yiri ninka xooga waxbartood waa gartaa yiri. Xasan Abshiro markaas ra-iisul wasaare uu ka dhigay Cabdiqaasim ayaa diyaaradda iga sii bixiyey. Wadaad maaliyadda u ahaayo raxan weyn ahay oo ayaa diyaaradda $50 ay ahayd. Waxaan ka raacay meelahanaan ka raacay. Nimankii waa u tegay, waxay yidhaheen Soomaaliya saa dowlad loogu dhisaa. Waxaan idhi dowladda maa taageertiin Jabuuti? Taageeri mayno wadaadda waayu yidhaheen, waxna ku fali mayne. Adiga hadda ma noo sheegi kartaa qaab dowlad loogu dhisi karo Soomaaliya? Waa sahlan tahaan idhi. Haye, see waaye? Waxaan idhi warlooradan isu waca, isu keena, waxaad tirahdeen dowlad dhisa dhaha.
Golaha ku celi, golaha. Golaha ku celi, golaha arrinkaada golaha ku dhis.
Meeshaan ku wadaabe. Marka waxay ku dhammaatay marka fikirkii inaan anagu meesha ka dhiibno. Golaha guurtidan wax uun ka imaanaa, isaguna fikir kale oon anagu keennay ayuu ahaay, horena u jiri jiray oon horena uga hadlay. Waxaan ka hadlaynaa in Cabdirashiid iyo Iyo shariifkaa ka mid ahay, shariifkan ma ahay, shariifkii kale oo baarlamaanka iyo madaxda ka ahaa jiray. Markiina waa waayeen xilki. Ciddii hadday weydiisoon u sheegay, waxay yidhi hadday diidaan ka warrama. Waxaan idhi ninka ka qora weyne yaqaaniine, idinkaa ka qoryo waaweyn, idinna diidi maayaane, idinku waca. Hal qof oo idin diida haddaad aragtiinna, Soomaaliya way isku filan tahay, cidna ha ka wicina. Saasay ku timid, markhaatina waa leedaho, waa joogaan nimankii berigaas goobjoog ahay, muslin iyo gaalaba way isugu jiraan, waa nool yihiin. Waxaan hadda rajaynaa inaan kicinno oo aan toosinno golahan guurtidu inuu xilkiisa guto. Hal qof wax farofool ma dhaqdo, sida hadda madaxweynaha kuwa badan u qaylinayaan, wasiir arrimo ma leh, hebelow ma leh. Dowlad xoog lahaa wasiirkeeda arrimaha dibaddu wax gooyaa uu macno leeyahay, laakiin mid tuugsataa oo sidaynoo kalaa madaxweynaha ma macno lahayn. Marka hore waa inaad awood ciidan leedahay ama awood dhaqaale leedahay, markaa qiimo adduunka aad ku yeelanayso markaas waayo. Laakiin marka aad iska caadi tahay waxba maaha. Annaga waxaa lalan ka rabaa gobolka Banaadir soo u dhismi lahay, xuquuqdiisana uu heli lahay. Nin hadduu noo dhiso, nin kaloo gobol kale ka yimidna noo roonaa ma saan qiyaasayo aniga, saan qiyaasayo sidii aan rabno in wax kusoo baxayaan ilama aha. Say naqon doonta Ilaahay yaa yaqaan, laakiin u malay maayo in sidii la rabo wax ku imaanayaan. Waxaa la raba gobolka Banaadir inuu proposal sameeyo, aqoon-yahana waa joogaan, waa ku badan yihiin, oo u gudbiyo baarlamaanka, madaxweynaha u gudbiyo, say wax u rabaana ay u sheegaan, wixii wax ka bedelida iyo wax ku daridaba meesha ay ka yimaadeen. Waxaa la rabaa in xoogga ugu badan madaxweynuhu inaad cadaaladda geliso. Aan kugula dardaarmaa. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sharafkiina, aada iyo aadaan kaga mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.